Ee weliba derbi ka soo jeeda, muxuu ahaa, Garxajis, inay inadeerkeed u bahdisho wiilka eelayga. Alla, gabadhaasi nasiib xumaa walaalayaal. Gabadhaa ku sheergareeya. Wiilkaasi intuuna isdilin warar baa soo gaadhaya. Wiilkana ciil iyo cadho ayuu la seexdaa. Gabadha Beerlula nin kale ha guursato walaalayaal, siduu ninkani uga degay. Laakiin nin ayaa la ficiltamaya. Nin hadduu kula ficiltamayana oo naagtaadii aad guursatay uu kolba kugu soo duubayo, ninkan waxaa lay sheegay inuu adduunka iska qarin doono ama uu isdili doono. Marka Beerlula kiliibkan hadday daawanayso, sida la sheegaya hadday run tahay oo la yidhi albaabka ayay ka xidhatay, in adeerkaa waad badbaadisay. Laakiin haddii ninka eelaygaadii soos dhigtid, in adeerkaa waxa uu ku waalanayaa isaga oo waashay ayaad Hargeysa ugu tegi doontaa. Laba, ama isagoo isdaldalay oo isdilay baad ugu tegi doontaa. Adigana Isaaq waxay kaa karoosi doonaan Hargeysa dambe inaad ka soo degtid. Habeenkii xalay oo tegey weliba ninka Beerlula markii hore Habar Gidir buu kuu sheegtay, qabiilada aadka looga boqou kuu sheegtay. Wuxuu ku yidhi Habar Gidir baan ahay. Qabiilkiisa Liisaanuu qarinaya, Reexan weynuu qarinaya. Habar Gidir baan ahay buu ku yidhi. Laakiin maamada Isaaq ka soo jeeda ilaa wiilka maxay ugu diidumaan idhaa? Ilaa wiilka waxay ogeyd inuu Liisaan yahay, Reexan weyn walaalayaal. Gabadha Isaaqna wiilkan Cabdalla hadday guursato oo arrinkaasi uu run noqdo, hadalkaa meel ku qorta walaalayaal, Isaaq waxay ka baabiin doonaan sinjiyadda gabadhooda, waxayna ka dhigi doonaan gabadh Liisaana. Sababtoo ah Isaaq go'aan waxay gaadheen in ninkaasi uu doonaya ninkan inuu la ficiltamo, ninkan inuu bahdilo ayuu doonayaa, inuu isdilana wuu doonayaa. Marka ninkan hadal quraaba lagu yidhi, hadal qura. Waxaan ka baqayaa ninkan hadalka lagu yidhi inuu ka seexan waayo, Ogaadeen baa u soo baxayaba. Hadalkeena dhegeysta, waa kan hadalka uu soo duuba, dhegeysta Cabdalla walaalayaal, waa kan. Sida aan kuu galay buu yidhi koobiya xilligii uu gabadha kaga dul qaaday. Dhegeysta codkii, waa kan.
Waxaan maqli jiray ilowsho dhowa ma umulba. 2022 saan buudka kugula dultuntay oo xusuusta kugu reebtay ayaa 2024 mid ka daran kugula dul socon doonaa. Waxaana kaaga adkahay.
Muxuu yidhi?
Waxaan maqli jiray ilowsho dhowa ma umulba. 2022 saan buudka kugula dultuntay oo xusuusta kugu reebtay.
2022 buu yidhi, sidaan budka kuula tuntay ayaan kugula tumanayaa buu yidhi 24kana. War waxaan markaa damaciil buu joogaa, waar hay kalow isdildee saaxiib, saasaa kuu dhaanta. Mar inaad eertaa hadday isaga hoos gashay, war saasaa kuu dhaanta isdil. Sababta waxaa la yidhi mar bay gobonnimadu dhaantaa, dilku mar buu dhaamaa gobonnimada. Dee wax ku hadhay ma jirto, hooye cay baad ku jirtaabe iyo oohin waad iska ooyeysaabe. Imisaa naag joogta, maxaad kaga oohinaysaa? Bal wiilkan isuu kula hadlay u fiirso.
Ayaa 2024 mid ka daran kugula dul socon doonaa. Waxaana kaaga adkahay siduu carabkayga kaaga fasixsan yahay. Mana jecli abuurista Ilaahay inaan wax ka sheego anoo qofna soo hadal qaadin ayaan buudka kula dulmari doonaa. Horena waxaa loo yidhi kab kaa weyn lama xidhee, waa lagu kufaa.
Haddaba sheekadan maxaa soo celiyey? Sheekadan waxaa soo celiyey ninka la ydhaa Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe waad ogeydeen, magaalada Hargeysa ayaa loo diiday. Nimankan walaalaheenee waqooyiga, innaku haddaan reexa marnay waqooyigan aqoonsiga ku waashay, innaka way naga daran yihiin. Qofku hadduu meel wax ku qoro ama hadduu hadlo, ree waqooyigu xabsi iyo liin bay ku gelinayaan. Nimankan ree waqooyigu ilbax maaha walaalayaal. Nimankan waxaa loo aqoonsan laayahay, wallaahi ilbax maaha. Dayax Dalnuurshe ayaa soo dhegsaday show.